Hadday maanta dhacdo mid kale, dad nool baa dhimanaya.
Qofku hadduu dantiisa iska dhex arki waayo inuu dagaalamo oo xabado waddanka u qaato oo dhul nabada uu burburiyo, aniga kollay sax ilama aha.
Intii dhimatana Ilaahay samir iyo imaan naga siiyo.
Garowe shalay waxaa ka dhacday shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba lahayd, islamarkaasina u dhexaysay ciidamo dowladda taabacsan iyo kuwo mucaarada oo isku haya arrimo ay la xiriirto furitaanka dastuurka oo baarlamaanka Puntland shalay ay u codeeyeen, islamarkaasina si aqlibeed le lagu meelmariyey oo la furay. Hase yeeshee dagaalka oo wakhti dheer qaatay shalay gelinkii dambe ayuu istaagay, kadibna xalay ayuu dib u bilowday, iyadoo saakay sida la sheegay lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii isku horfadhiyey Garowe, islamarkaasina ay arrintaasi qayb lixaad la ka qaateen ismada Puntland ama gobolka Nugaal ee ku sugan Garowe. Shalay waxaa dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo weliba khasaaro soo gaaray guryaha iyo magaalada inta badan. Hase yeeshee hadda magaalada Garowe xaaladeedu waxay ku soo noqotay mid caadi ah, iyadoo oo ciidamadii halkaasi ku dagaalamayey xeryahoodii lagu kala celiyey oo iminka uu jawigu degan yahay. Waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan qaar ka mid ah magaaladan Gaalkacyo ayaa ka hadlay, islamarkaasina ku baaqay in nabadda la iskugu soo noqdo, islamarkaasina miiska wada hadalka la imaado oo reer Garowe aysan u baahnayn xilligani dagaal.
Wax aad iyo aad looga naxa weeye, wax la filayeyna maaha. Dadka walaalaha iyo magaaladii nabadda ahayd iyo dalkii nabadda ahaa in dhibaata ka dhacdaay wax la aqbali karo iyo wax loo dulqaadan karo midna maaha. Waana runtii qof kastoo damiirka Soomaaliyeed ku jirto ama muslimnimo ku jirana wuxuu ka naxaya weeye barakaca iyo dhibka iyo dilka iyo shiddada iyo waxa ka dhacay. Dadkuna waxaa fiican wixii horey looga soo gubtay oo Soomaali soo aragtay oo dhibaatadii soo aragtay in laga waantoobo, horey loo socdaa la sugayey. Ma ahayn dhibkii la soo arkay, shiddadii la soo arkay in dib loogu noqdo ama cabsi kala keento. Dadkii nabadgelyada ku noolaa in la argagax geliyo oo dadkii kala cararaan oo dhibaata timaado oo la qaxo oo carruurihii iyo hooyooyinkii iyo wixii isku dhex magaciisiyoobaan. Wax fool xun baan daawanaynay oo magaalada laga sheegayey. Wax aad iyo aad looga naxa weeye. Madaxweynahana mid baan leeyahay, isimadana mid baan leeyahay, qolyaha mucaaradkaana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, tanaasul iyo odaynimo iyo mas'uuliyad sidii kuwii kaa horreeyey oo kale ayaa lagaa doonayaa. Mararkay qaraaraato go'aanka inaad qaadato, tanaasulkaa waxay ka mid tahay geesinimada ka mid tahay. Nin odaya oo madaxweynaha oo in badan soo qabta, dalka u soo shaqeeyey oo wax badan soo gaarsiiyey baa tahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrintaa halkaa in lagu joojiyo.
Waxaa la isku haystay oo shala dagaalku uu ka dhacay waa barnaamijka baarlamaanka. Baarlamaanka dhexdii baarlamaanka ayaa ansixiyey shalay, maaragtay, dastuurka furay oo shanta xisbi ansixintoodii wey. Wax kale oo jira inay jiraan anugu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay barnaamijka xisbiyaha faraha badan ee shanta xisbi ah oo dowladdu ay soo jeedisay. Shanta xisbi anugu wax dhibaataa uma arko. Waxaan u arkaa adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa xisbiyo weeyaan. Xisbiye hadduu ku dhisan yahayna waxaa loo baahan yahay waxaa weeye qofku hadduu dantiisa iska dhex arki waayo inuu dagaalamo oo xabado waddanka u qaato oo dhul nabada uu burburiyo, aniga kollay sax ilama aha. Waxaa sax ila ah in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo. Qofkii wax qabo wax tabanayana tabashadiisa miiska wadahadalka uu yimaado. Hadduu miiska wadahadalka imaan waayo asagoo wax tabanaya, dee waxa weye waxaan u malaynaya wixii gardarra ah iyo wixii meeshaa ka dhaca inuu asagu leeyahay. Dowladduna ma khaldana, dowladdu mandate bay haysataa, mandatekeeduna wuxuu ku eg yahay wakhti buu leeyahay. Wakhtigii asaga uu lahaa haddii la yidhaahdo kursigaa lagugula fadhiisanaya waa lagu maamulayaa, anugu kolley wax saxa uma arko.
Maamulka Puntland oo gacanta ku haya Puntland ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiiro, waxaan leenahay in la isku samro oo tanaasugaad badan la bixiyo baan waanu kugu baaqaynaa. Qolada kaleeto oo wax tabanaysana inay iyaguna ay samraan oo ay tanaasugaad bixiyaan oo wada hadal ay wax ku raadiyaan. Isimada iyo boqorka, islaamka iyo nabadoonnada, fiqiga, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahaasoo kale markay yimaadaan geedka lagu baxsado waa iyaga oo loo laabto, inay hawshaas ay dhexda u guntadaan oo u istaagaan oo Ilaahay inamkiisa ay gacanta ku qabtaan oo ay wada hadal ay wax ku dhammeeyaan baan codsanaynaa. Oo haddaan nahay naloo turo shacabkii oo aan ma garanaysaa dushayada aan lagu dagaalamin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay geyga noo dejiyo, codbixinta iyo nabadaynta iyo horumarka la gaarayna mid kufa Ilaahay inuusan ka dhigin. Ilaahay subxaana qaadir ahaa guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa in Ilaahay subxaana qaadirka ahaa gacmaha kaleeto oo ku jira hadday ku jiraan in Ilaahay naga qabto, naga saaro.
Nasteex Cabdisalaam Barre, wararka warbaahinta Meeraysane, Gaalkacyo.